Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaad dhammaantiin wacantihiin. I hope inaad dhammaantiin fiicantihiin. Insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, videoga waxaan ka hadli doonaa wax ay dad badan iga soo codsadeen dhankaas Instagram ama TikTok ama Allah noo dambi dhaafay dadkii WhatsApp numberka ay haya. Dad badanna waa arkay YouTube commentayaasha ay soo qoreen. Waa wax muhiim aan ka hadli doonaa insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waa wax qof walbana uu raajaynayay. Badankan aan waxay ku barateen psychology, diiradda psychology-ga saaraa, sababta ah systemka waa wax simple ah. Systemka idinka badankan systemka diiradda saartaan, that's why aad lacag suuqa ugu samayn waysiin. Systemka waa wax simple ah, just 5% bisa kaaga baahan tahay, the rest waa psychology. Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah, hadda waxaan ka hadli doonaa istaraatiijiyadeeda. Markaan idin fahamsiinayno videogan intaan ku guda jirno, insha Allah waxaan rajeynayaa inaydan noqon qof bias ah, mise aydan dhihinba oh waxa sheegayo, wuxuu Cabdullaahi sheegayo dhan waa qashin, istaraatiijiyadeeda wanaagsan, wuxuu ninka sheegaya dhan waa qashin, waxiga wanaagsan, inaadan noqon. Allah noo dambi dhaaf, aad indhaha ii furtid bis oo open minded noqotid, qof maskaxdiisa ay furan tahay oo wax walba dhegeysan kara, iyo qof Allah noo dambi dhaaf indhihiisa furan tahay. Wax walba oo aan idin barana, please and please and please, hadalkayga ani hayuga aaminina, suuqa dhex gala, raadiya waxaan hadda idin sheegay. That's it, okay? Raadiya TradingView aad leedihin, laptop haddaad fiirinaysid, haddaad mobilka fiirinaysid, wax everything, just gal, Allah noo dambi dhaafe, fiiri, raadi, and then waa arkaysaa Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, everything waa arkaysaa, wallahi billahi tallahi, everything waad arkaysaa waxaan anigu kuu sheegi doono bis. Okay, waa just simple. Okay, tankood waxa weeye structure-ka hel. Structure-ka maxaa weeye? Structure-ka tankood waxa structure-ka, Allah noo dambi dhaafe, one hour-ka. One hour-ka waa inaad heshaa jaranjaradee lagu socdaa, kor maa loo socdaa, okay, mise hoosaa loo socdaa? Okay, waa inaad fahantaa. Tan waxay kaa saacideynaysaa entrygaaga maalintaas inaad raadsanaysid. Tusaale ahaan, for example, maanta hadda meesha la marayo suuqa waa hoos, waa down trend. Hadda arkaysid 1 hour iyo 5 minute bisa isticmaalnaa. Hadda arkaysid last meeshii ugu dambeysay, structureki ugu dambeeyay waa la jabsay. Hadda suuqa wuxuu socdaa down trend until laga jabsado, Allah noo dambi dhaafay, meeshan, until meeshan laga jabsado, afan, until meeshaas laga jabsado. Okay, in maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafay, until meeshaas laga jabsado trendka ma isbedelayo. Soo waxaad garateen maaha? Soo waxaad garateen maaha? Until meeshaas laga jabsado suuqa wili hoostiisa u socdaa. Halka waxaan raadinayna waxa weeye, Allah noo dambi dhaafay, in hoostaas naloo jabsado. Okay, halka waxaan raadinayna waxa weeye hoostaas in naloo jabsado. That's what we are looking for right now. Okay, waxaad raadinayna waa intaas. First thing, structure-ka ogow. Structure-ka marka ogaatid, waxa imaanaynaa 5 minute. 5 minute wax ayaa ka raadin doonaa. Waxaan ka raadin doonaana hadda idin baraya, Ilaahay hadduu yirahdo. One thing, waxaan hadda entryga hadda idin barayo mise technique hadda idin barayo everywhere ayuu ka shaqeeyaa. Okay, taas oga, everywhere ayuu ka shaqeeyaa. Ha noqoto one hour, hadday noqoto 5 minute, hadday noqoto 1 minute, hadday noqoto 10 minute, hadday noqoto 15 minute, hadday noqoto dailyga, waxaan hadda idin barayo raadiya. Ilaahuma weeklyga ka raadiseen, way samaystaan. Suuq walba markuu dhacayo, suuq walba tusaale ahaan markuu rabo inuu kor u kaco, wax ayuu samaystaa. Okay, suuq walba markuu hoos u socdo wax ayuu samaystaa. Hal mid ogaada, waxaan idin barayana lagama helo, Allah noo dambi dhaafe, suuq waa wareeganaya. Okay, oo suuq tug of war dheelayaan mise consolidation wax la yiraahdo mise ranging wax la yiraahdo, wixii laidin soo barayba, suuq saas u warwareegsanaya lagama helo badankiisa. Okay, suuq waxaa laga helaa markuu, Allah noo dambi dhaafe, leen leeyahay mise jiha leeyahay. Jihada marka saa u dhaqaaqayso mise jihada markay saan usoo dhaqaaqayso ayaa badankood laga helaa. And I will just show you an examples. Trade aan qaadanay 1st October waa idin tusaya, waxaasoo dhan waa idin tusaya. Badankiina waxaa laga helaa jihada markuu hoos u socdo. Okay, mid saddexaadna waxaa lagula qabtaa waxa la yidhahdo volume. Hadda tusaale ahaan meeshan aan trade ka raad, the reason why meeshan trade uga raadin waayo is because of volume. Volume-kan ardada mentorshipka ku jirtaa ma aha wax ilaa hadda aan dhahayo free ku bixinaya, insha Allah. Ilaa haddana ma go'aansan inaan free ku dhiibo. Okay, waa daaranaynaa marka. Where is it? Okay, sell setup iyo buy setup. Horta buy setup kaan qarino, Allah noo dambi dhaafay, Allah noo dambi dhaafay. So let me just show you. Okay, buy setup kaan qarinayna, sell setup ka horta idin fahamsiinaya, bacdi buy setup ka idin fahamsiinaya. Okay, intaan hadda aragtiin, just candlestick-yaasha hadda aragtiin, intaas ma idinka dhumaysaa? Intaan bis raadiya. Patternkan meesha ku sawiran, sorry, patternka meeshaas ku sawiran bis raadiya haddaa aragtiin inaad suuqa hoos u socotid. Okay, suuqa hoos u socotidna waa inuu one hourka yahay, Allah noo dambi dhaafay, downtrend. Markaasaan ka raadsan kartaa patternkan.
I'll just show you easy. Wax saas u adag xataa ma aha. Waxa weeye candlekii ugu dambeeyey waa inuu break structure samaystaa. Okay, waa inuu samaystaa waxa loo yaqaano break structure. Markuu break structure samaysto, uu candleka kale ka sar maro, waa inuu candleka guduudka uu ka weynaadaa candleka bodyga. Sidee ahaan ugu weynaanaya? Body ahaan waa inuu ka weynaadaa. Intaas meesha intaas wax qof weyn kara ma ahan. Waa qof cunug 5 sano jir haddaa intaa u sheegtid wuu fahmaya. Candleka guduudka waa inuu ka hoos maraa candleka cagaarka. Haddaa hoos u socotid kabacdi waa inaa heshaa candle cagaara. Intaas bis ma heshay? Candleka guduudka mise candleka cagaarka meeshu kasoo laabtay hoostiisa waxa dhigataa sell stop, korkiisa waxa dhigataa stop loss. 1 to 2 target garayso, just 1 to 2 target garayso. Waxaad ka heshid gadaal igaga mahad celi. Okay, ana kuma dhahay mentorshipkayga gado un. Waxaan ku leeyahay waxaa indhahaaga fur, waxaan intaan bis ka raadi suuqa. This literally it, intaas bis ka raadi. Ana ma ku dhahay meel magac u bixi, ma ku dhahay meel waxaad u bixisaa saddex xaraf, ma ku dhahay meel waxaa u bixisaa afar xaraf, ma ku dhahay meel waxaa u bixisaa shan xaraf, ma ku dhahay meeshaas waa inaa Allaha noo dambi dhaafe sanadka dambe lagu tagaa, bisha dambe lagu tagaa, asbuuca dambe lagu tagaa, maalmaha ku xiga lagu tagaa. Waxaas dhan kuma dhahay anigu. Simple as simple as ABC. Okay, ABC gaas ku baraya anigu. Intaa maraadis, for example aan ku tusaya marka, just easy, everywhere waa ka helaysaa. One hour hadda joognaa, one hour joognaa. Fiir, inta waa ka helaysaa, inta waa calaamaday, mara calaamaday. Okay, maxaa idin dhahay? Inta hadda idin calaamadeynay ma tahay candleka ugu dambeeyey cagaarka ahaa waa inuu candleka ka horeeyaa jabsadaa. Markuu jabsado waa ina candleka cagaarka bodygiisa laga hoos maraa. Laba candle ku qaadato inay bodygooda ku hoos maraan, but still waa valid. Okay, ama laba candle ha ku qaadato, ama saddex candle ha ku qaadato, ama afar candle ha ku qaadato, ama shan candle ha ku qaadato, muhiimadda waxa way candleka ugu dambeeyey cagaarka in body ahaantiisa laga hoos maro. Okay, ma laga hoos maro? Yes. Soo laabasho ma haystaa? Yes. Intee sell stop dhigane? Candleka guduudka meesha kusoo laabta sell stop dhigo, stop loss meesha kala dhigo, and the rest you watch the rest. Okay, you just watch the rest. Anywhere I can say anywhere. Waxaan waa uptrend, waa idin tusay hadhow, waa idin tusay waxyaalahan. Okay, anywhere, literally anywhere, meeshaa jeceshaa ka raadso, intaa ka raadsan karta xitaa. Candleka ugu dambeeya cagaarka aaway? U kana bodygiisoo kaasoo laga kormaray. Okay, break structure samaystay. Candleka cagaarka ugu dambeeya aw kana bodygiisa aw kana laga hoos maray. Okay, soo laabasho cagaar ma haysta? Haa. Meesha soo laabashada cagaarka hoostiisa waxaa dhigataa sell stop, Allah noo dambe, korkiisa waxaa dhigataa stop loss. Okay, cafan, korkiisa waxaa dhigataa stop loss, 1 to 2 target garayso. Maxaa kaa dhiman? Ilaa walaalow, maxaa kaa dhiman? Literally maku dhihin magacaab. This is what we have been trading all over years, in the last one year waxaana trade gareynayn, in the last month, in the last every trade aad trade gareyn, intaan bis ka raadiya. Instagramka soo dhiga mugta trade marka ku jira aniga intaan trade markaan galo intaan bis ka raadiya, and you will just see, boom. Waxaan raadinayno inay sidaan ay tahay bis, wax kale maaha. Nooc kale iyo qaab kale aan raadinayno haba yaraatee ma jirto, wallahi billahi tallahi. Okay, marbi inay wixii complicated noqoto kow dhah, marbi wixii inay idinku aad fahmi weysiin, marbi wixii inaad ku dhibtootiin, taas fahma. Okay, taas fahma. Mar wixii inaad ku dhibtootiin, mar wixii inaa Allah noo dambi dhaafe waxaa la yidhaahdo aad fahmi weysiin, mar wixii inay complicated noqoto, mar inay wixii waqti idinkaga dhunto. Backtest samee, TradingView tag, waxaan hadda ku baray sell set upkan raadso bas, hayso mentorshipkayga kusoo biirin. Socod karta ma intaan fiiri, baro suuqa. Waxyaalo kale way jiraan, tools iyo cilmi kale iyo gooni iyo waxay salaas way jirtaa oo Allah ma dambi dhaaf mentorshipka ku dhibno, balse maribna mentorshipka xayeysiisiyaan iyo waxaas. Muhiimadda waxa weeye waxaan hadda idin barayo fahma, that's it. Okay, and then the rest adaa fahmi doonta. Okay, sell setup kolkaas marka buy setup ka idin tuso marka, Allah noo dambi dhaaf. Okay, buy setup ka idin tuso marka, cafwan, buy setup ka idin tuso marka. Buy setupka maxaa idin dhahaya? Suuqa haddii waa inuu candleka cagaarka, sell setup waa inuu candleka cagaarka ka sara maraa candleka cagaarka ugu dambeeyey, candle guduuda ka hoos mara candleka cagaarka ugu dambeeyey body ahaan, candle cagaara soo laabasho helnaa, qaadanaa. This is what we call ICI. Marka aan hal wax qof waxaan baraya ani mooye ma jiro, qof waxaan baraya ani mooye ma jiro. Haddaad soo heshiin lacag idin sharada wallahi. Okay, qof Soomaaliya oo waxaan baraya ani mooye ma jiro. Qaabka shumacyada u akhrino waa qaab anaga noo gooniya. Qaabkan Allah noo dambi dhaafay suuqa u aragno waa qaab anaga noo gooniya. Qaab walba waa kaga duwannahay qaabka dhalinyarada Soomaalida wax loogu baro. Two different things, wallah, different, waa just waa ka duwannahay, saaid saaid ugu duwannahay. Okay, candleka haddaan rabnaa suuqa buy setup waa waxaan Tusaale ahaan, Allah noo dambi dhaafe, this is buy setup, okay? This is cafwan, this is buy setup, okay? This is a buy setup. Buy setupkan waa inuu candleka guduudka ugu dambeeyey candleka ka horeeya break structure ka samaystaa, waa inuu wickiisa ka hoos maraa. Markuu ka hoos maro, candlekii guduudka ugu dambeeyey bodygiisa laga sar maraa, okay? Waa same thing as that, okay? Okay, waxaa maanta baranaya cusub ee trend line ma pips xisaabin kartaa? Waraa suga, waxaan weligay mogtaa setting waqti kuma qaadanay. Oh, okay, I never knew that. Cilmi cusub aa baranaya wallah. Oh, nice, nice, maasha Allah. Distance mu sheegaya, anglekan mu sheegaya. Okay, nice. Waxaa mogta waqti kuma dhimay aniga. So halka waxaa raadinaysa wax weye candlekii guduudka ugu dambeeyey waa inuu candleka cagaarka ka sarmaraa. Once candleka guduudka ugu dambeeyey cagaarka laga sarmaro, waa inaa heshaa candle guduuda soo laabasho leh, kabacdi kor u gashaa. Stop loss meesha hoose dhigo, kor waxaa dhigataa 1 to 2 gaaga, okay? Just 1 to 2 gaaga, and you just see the rest waxa dhacaya. You just see it, man. Ani hay aaminin, ani hay aaminin, indhahaaga aamin, gacantaada aamin, trading viewgaaga aamin, literally, okay? Literally intaas bis aamin. And I will just show you an example. Example aan tusinaya, example fara badan aan tusinaya. One hour ka hadda joognaa, laakiin badanaa 5 minute ka raadsana. Waxaan hadda idin baraya anigu, candlekii ugu dambeeyey guduudka waa inuu ka hoos maraa candlekii ka horeeyey guduudka. Ma ka hoos maray? Yes. Candleka guduudka ugu dambeeyey bodygiisa waa in laga sarmaraa. Ma laga sarmaray? Yes. Meeqan candle ku qaadata? Labo. Still waa valid. Muhiimadda waa bodyga laga sarmaraa. Candle soo laabasho hayn, hal candle soo laabasho raadso, korkiisa wax dhigataa buy stop, hoostiisa wax dhigataa stop loss. Waxaa target garaysaa 1 to 2, literally. Wax saas u adag maaha, right? 1 to 2, 1 to 2, okay? Literally 1 minute ka aad, 5 minute aad, one hour aad, 15 minute aad, anywhere, my brother, anywhere, literally anywhere. Hadda kan xataa iska dhaaf, kan naga dhaaf. Okay, kanaa rabnaa inaan trade ka qaadano. Candlekii ugu dambeeya oo kana, candlekii ugu dambeeya oo ka hoos maray candlekii wickiisa oo kana, bodygiisa waa in laga sarmara. Bodygiisa ma laga sarmara? Yes. Soo laabasho ma haystaa? Yes. Korkiisa waxaa dhigataa buy stop, hoostiisa waxaa dhigataa sell stop. Waxaa target garaysaa 1 to 2, waxaa target garaysaa 1 to 2, literally. Ana ma ku dhahay aamin, just bax, trading viewgaaga tag, raadi, okay? Raadi, just literally raadi. Just one hour ka tag, raadi. 5 minute ka tag, raadi. 15 minute tag, raadi. Any time frame aad ku heli kartid waqti raadi, backtest ku samee, faham waxaan laga hadlayo, and then indha badan, indha badana kuu furmanaya wallah. And I'll just show you this trade aan qaadanay, okay? This trade oo 1st October qaadanay aadan tusa. Test trade aan lose gareen, waxaa la yihahdaa ma lose gareynine, aan dhaafay ayaa idin tusaya waxaan raadinayno, okay? This is too advanced waay, waxaan iska dhaafa, advanced waay kan, laakiin still waa ICI geena. Candle cagaara, candlekii ugu dambeeyay, saddexdan waa walaalo. Qaabka loo akhrinayo waa qaab ka duwan qaabkii laidinku soo baray. Qaabkan anigu akhrinay candleladii, qaabkan anigu lagu soo baray, qaabkii idinku laidinku soo baray waa two different thing. Balse saddexdan candle waa saddex candle walaala. Bodygiisa, bodygooda laga hoos maray, laba candle guduuda ka hoos maray, soo laabashaa helnay, sell stop, stop loss kor. That's it, and the rest you can never control. Let me tell you one thing. Badanaa ICI waxaa ku arkay volume xooli ay leedahay. It is because volume aan raacna anaga. Volumekana waa website anaga iska leenahay, welina uma furin public, okay? Mid kalena waxaa weye trade idin tusayo 1st October aan qaadanay. Literally waxaan hadda idin baraya idin tusinaya hal mar, okay? Candlekan ugu dambeeyey wickiisa laga kormaray, and then marka laga kormaray candlekan cagaarka ugu dambeeyey, candleka cagaarka ugu dambeeyey waa inuu candleka ka horeeyey break structure ka samaystaa. Yes, wuu ku samaystay. Bodygiisa ah, bodygiisa wakana. Ma laga hoos mara body ahaan? Yes. Laba candle oo ku qaadata body ahaan inay ka hoos marto. Candlekan cagaarka sell stop, hoostiisa waxaa dhigataa sell stop, korkiisa waxaa dhigataa stop loss, and the rest you can never control it. The rest you can never control it, wallah. And the rest you can never control it. And 1 to 2, that's it. 1 to 2. Wax kale ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Cilmi gooniye ana midin dhihin moogtahaday, alphabet bartayo, geography bartayo, historyga bartayo, midin dhihin oo forex waxaa la ikhtiraacay 1945-tii, waxyaalahaas bara ma ku dhihin ani. Literally intaan suuqa gal, trading viewga gal, ka raadi. Ma ku dhibaysaa? Ma ku dhibayso. Ka raadi.
Literally ka raadi bis, intaas bis ka raadi. Wax kale haba yaraatee aan idinku dhahay haba yaraatee ma jirto. Okay, now just show you another trade oo aan uptrend u qaadanay ah. Ima ogola, balse insha Allah waxaan tagayaa, I think GBP USD haddii uu jiro trade, the last trade aan uptrend u qaadanay, haddii ay iga ogolaanayaan ah, ayagana ima ogolahan, axas lacag kuma dhiibaanayaan. Balse muhiimadda waxa way maaragteen, just listen up. Waxaan hadda idin sheegay bis ka raadiya. Okay, literally waxaan hadda idin sheegay bis ka raadiya. Hadda suuqan tradekiisa waa hoos, sax? Halka waxaan raadinaya waxa weeye inuu hadda ICI siiyo, haddii volumeka uu waafaqo, volumeka hadduu waafaqo, inuu ICI siiyo, aan trade ka qaato. That's it. Si trade see ku qaadanaya? Waxaan hadda idin barayay oo ah sell setupkaas. Okay, sell setupkaas hadda idin barayay kana ku qaadanaya. Wax cusub haba yaraatee aan ku qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Indhihiina fura marka, please and please and please, indhihiina fura. Okay, taas fahma. Ani fancy words iyo magacyaal wax qurux qurux badan iyo waxaas dhan idima barya aniga. Suuqani mow systemkaaga waa 5%, 95%gaaga maskaxdaada kobci. The reason why ay dadku badankood hal advice idin siinaya, the reason why cidii inta soo gaarta waaye, the reason why dadku badankood lacagaha ku khasaaraan suuqa, 95% lacagaha ku khasaaraan. Haddaa raadisid xog walba kuma dheyso istaraatiijiyad. Wallahi xog walba kuma dheyso istaraatiijiyad. 100% qof walba meeshan ku jira istaraatiiji ku haystaa. Halka wax oo dadka ay lacagaha ku khasaaraan waa maskaxdooda maka adka weli. Weli maskaxdooda ma adka. Okay, weli maskaxdooda ma adka, and that reason ayaa lacaga fara badan ku khasaaraan. Martana lacag fara badan ka samaysid suuqan, martana lacag suuqan ka samaysid, diiradda lacagtaa saar, diiradda lacagtaa saarin, diiraddana istaraatiijiyadda ha saarin. Simple strategy an Allah noo dambi dhaafe. Mindsetkaaga waxa lacagta sameeya waa maskaxda, ma ahan maxaa la yirahdaa istaraatiijiyadda. Wallahi maahan. How many people do I know 5 sano ku dhex jira mise 4 sano ku dhex jira? Meeqa qof ay la soo hadasha ku dhahay 4 sano ku dhex jirnaa, 5 sano ku dhex jirnaa, new ICT aa bartaa, waxna kama keenin, mise SMC aa bartaa, wax kama keenin, mise wuxuu ku leeyahay price action aa bartaa, waxna kama keenin, cilmiga lee leeyahay lacagna ma ka keenin? And I have the answer, but I don't want to promote myself. Marab inaan dhaho mentorshipka wax isku soo birbiira. Muhiimadda waxa weeye inaan value idin siiyo, muhiimadda waxa weeye wax free idin siiyo, muhiimadda waxa weeye wax qiimo leh oo idinka wax idin tara idin siiyo. That's it. Okay, isbedelkuna nafsiyana ka imaataa, gudahay kaga imaataa isbedelku. Hadaladeeda iskuma bedeli kartid, gudahaaga waa inaa isbedeli kartaa. Ama lacagaa u baahan tahay ama cilmigaa u baahan tahay, waa two different things, two different things, man. Qofkii fahmi karaa fahmi karaa. Ama lacagaa u baahan tahay ama cilmigaa u baahan tahay. Okay, ama waxa u baahan tahay inaad meel soo fariisto, maalin maalmaha kamida lagu dhaho inuu ninkan wuxuu yaqaanaa cilmigaas, laakiin deep down aad og tahay inaan lacag ka samayn. How many times aa qof taqaanaa aa ku dhahay ninkan cilmiguu leeyahay, laakiin cilmigu yaqaanaa lacag kama samayn karo? Arwana maxaa la yirahdaa isheeg. Allah madam naafe yani idin jabiyo, balse indhihiina fura Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaana backtesting ku sameeya, waxaana haddii idin anfacdan ila soo isoo sheega. Soo fahmin? Haddaa fiidiyoyaashan camal ka heshidna, like saara insha Allah, comment kusoo qoro, waa soo gudbin doonaa anuu istaraatiijiyadeed wax badan ka sheekeynaya Ilahay hadduu yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.